Bnu Zubayr bnu Cawaam radia allahu canhu wuxuu ka wariyey Caaisha zawja nabiy sala allahu alayh wasalama xadaathu annaha qaalat linabiy sal slam, inay nabiga ku tidhi iyadoo su'aal weydiinaysa: hal ataa calayka yowmun kaana ashadda min yowmi Uxud? Nabi Maxamedow, weligaa ma ku soo martay maalin maalintii Uxud kaaga darani? Fa qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: laqad laqiitu min qowmiki maa laqiitu. Caaishay, tolkaa waxaan kala kulmay waxaan kala kulmay. Wa kaana ashadda maa laqiitu minhum yowma alcaqaba. Maalintan dhibka ugu badan kala kulmay maalintii Caqabay ahayd. Id caradtu nafsii cala bni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, maalintan nafteyda u bandhigay ilma Cabdiyaaliil Cabdikulaal. Falam yujibnii ilaa maa aradtu, wixii aan ka doonay igamu aqbalin. Faintalaqtu ana mahmuumun calaa wajhi, meeshii la odhan jiray Daa'ifan ka soo baxay anigoo aad u murugaysan. Falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalibi farafactu ra'sii. Man baraarugin oo cadhadii iyo murugadii igamay bi'in ilaa markaan marayay Qarnu Thacaalib, oo maanta Qarnu Manaasil loo yaqaano. Fa idaa ana bisaxaabatin qad adallatnii, waxaabaan arkay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam daruuri hadhaysay. Cadceed buu socday, kadib hadh buu dareemay. Fa nadartu, waan eegay daruurtii, fa idaa fiiha Jibriil, malaku Jibriil baaba ku dhex jira daruurta. Fanaadaanii, daruurtii iga dhex dhawaaqo. Faqaala, wuxuu igu yidhi: ina Allaha qad samica qawla qawmika lak. Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuu maqlay tolkaa waxay kugu yidhaahdeen, wamaa radduu calayka, iyo waxay kuugu jawaabeen. Waqad bacaa ilayka malaka aljibaali lita'murahu bimaa shi'ta fiihim. Wuxuu Ilaahay kuu soo diray malaggii buuraha si aad u farto wax aad doonto. Ilaahay wuxuu maqlay waxay kugu jawaabeen. Saddex ninoo walaalaa bay ahaayeen. Saddexda ninba Daa'if bay ka talin jireenoo madax bay ahaayeen. Rasuulku markuu yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu u bandhigay islaamnimada. Mid wuxuu ku yidhi: Ilaahay ma cidaan adiga ahayn uu soo diri waayey? Wuu ka dhaqaaqay. Kii labaadna wuxuu ku yidhi: hadduu Ilaahay ku soo diro runta ay tay sidaad sheegayso, maryaha Kacbada ku xidhan ha la googooyo oo maanta ha laga soo sheegay iyagoo googo'ay. Kii saddexaadna wuxuu ku yidhi: inaan kula hadlo laba goorba waad ka weyn tahay. Haddaad nebi tahay inaan hadal kugu soo celiyo waad ka weyn tahay. Haddaad beenaala tahayna inaan hadal kuu quudhoba waad ka weyntay. Saddexdiiba rasuulka way beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dhaceen gaalnimo akbaray ku dhaceen saddexduba, oo gaalnimadoodii kale ay kusii siyaadsadeen. Kadib rasuulka Ilaahay wuxuu soo diray malakuljibaal. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fanaadaanii malakuljibaali fasallama calaya. Malagii buuraha loo wakiishay baa ii dhawaaqay oo isalaamay. Uma qaala, wuxuu igu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow. Faqaala: dalika fii ma shi'ta, waxaa doontaa lagu yeelayaa. In shi'ta an utbiqa calayhim alakhshabayn, haddii aad doonto labada buuroodee Maka hareeraheeda ku yaalla ayaan isku soo dhaqaajin oon ku dhufan. Faqaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu nabigu yidhi: bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-a. Iska daa in buuraha lagu baabi'iye eh, waxaabaan ka rajaynaya Ilaahay inuu dhabarradooda ka soo saaro qaar Ilaahay caabuda oo shirki iska ilaaliya. Xadiidka Bukhaariyo, Muslim iyo Nasaa'i ayaa intuba ay wariyeen, waa xadiis saxiixa.